Weligaa ma jeclaan miya?
Maya.
Waaya, waxaan ku siinayaa 5 daqiiqa, waxaa nooga sheekanaysa sababta ninka aan ku jeclaatay.
Horta qof waliba waxaa lagu jeclaadaa mogta qof sharaftaada ilaalinayo, markastana aan ku dhiirigelinayo oo kule wax walba anaa kuu sameynayo, oohintaada dhibayso. Aniga misdheheyni maalin un idintaada ugu daawanayo, ma fahanti? Aniga keliya waxaa zaa'idka ugu jeclaada wax kale ma ahan, keliya sharafteeda ilaalin jiray. Wuxuu ii dhihi jiray aniga just wax walbo micnaha ii samee haddaa ku dhaha iima diidaysa, micnaha wax walba waa i jecesha, waa ogaa jecelka ani aa ii qabtay dartiis wax walba waa micnaha igu sameyn kartaa, laakiin sida micnaha qof future aan leenahay, qof mustaqbal aan leenahay, in mustaqbalkeena ka wado micnaha waxyaabaha qaar aa ka ilaalsano aa muhiimsan uu dhihi jiray. Mararka qaar marka ani moraalka micnaha qof waxaa ahay markasta micnaha ani aa zaa'id moraalka uga dhinto, markasta wuu i dhiirigelin jiray, markasta wuxuu dhihi jiray anaa wax walba kuu qabanaayo, ha murugoonin, ha ciishoonin. Iga qofku waxaa waaye qof markuu zaa'id adiga uu kuu jecel yahay uu ku ilaalsanaa maaha. Aniguna waxaa ku jeclaada keliya hadalkiisa micnaha uu wanaagsan yahay iyo siduu micnaha uu iila dhaqmaayo iyo siduu sharafteeda uu ilaalinayo, ma fahamtid? Ragga qaar inay micnaha maanta ay wax walba maanta hadaa adiga is jeceshiin wax walbay kugu sameynayaan, soo adiga waa jeceshahay.
Marka Wuxuu ka wadaa hadalkaaga daan fahmay, micnaha jacaylka adii qabta awgii ila seex haddaan ku dhaho xitaa xaaraan waad iga yeeli lahayd, laakiin mustaqbalan kaan leeyahay kuma dhahay. Saas oo fahmay.
Wuu ilaalin jiray wallaahi, saasuu ii ilaalin jiray, anigana sidaasaan kusii jeclaa.
Okay, meequu bishii kusii jiray bil?
Keliya For my lifekiisa asi waa ka sahla soo qabta lacag asi uu leeyahay weligay ma cunin.
Weligaaba lacag isaga uu leeyahay maada cuninba?
Maya, asi xitaa la weydiiyey, weligay ma cunin.
Nin 4 sano aad shukansanaysay weligii waxba kuma siin?
Maya.
Ayada maa wax siin jirtay marka weydii?
Saas ay tahay aniga waa jeclaa, aniga waa shaqaysanaya, ma fahanteen? Aniga waa shaqaysanayay zaa'ida, micnaha nolosheeda caadiga u adkeed aniga iska xamaalinaya, hataa dad dartiis hataa shaqaale u noqdo meeshaan u imaaday, aan gabar ficiga u hoos fadhiista u shaqeey aa ugu shaqeynaya saa asiga u arko marka inta uu joogay, asiga uma sheegi jirin, ma fahanteen?
Marka waxaad ku shaqayn
Laakiin
War arrintani
jirtay ma waxaad
haddii lacag
waa mucjise, waa mucjise, aamusa, war aamusaysoy, arrinkan waa mucjiso. Micnaha sida ninkan aad Xamar ugu aragtad u soo baxday ood gobol uga timid ood shaqaale naag ugu noqotay guri.
Haa, macee shopping, meel shopping aan ka shaqeynaya oo asiga dartiisa u imaaday.
Haye.
Kaliya ani waa fogaa, ma asigana magaaladu jooga, anigana waa fogaa. Waxaan is iri asiga waa ka fog tahay, mas arkaysiin oo meeshan haddaa imaadidna waa is arkaysiin.
Ifahamsii taa, iga fahamsii. Maanta dhowr jeera ku celcelisa hadalkaas isagoo ku maqlaya. Maxaad ka wadaa? Adi xaggeed ku maqleed marka hore oo ku fogeyd? Xaggee joogta?
Aniga waxaan joogay deegaanaa jooga, haddana magaalaan joogaa, soo maa?
Deegaankaa joogta xaggee ku ahayd?
Aniga deegaanka Ceelasha Biyahaan joogay.
Haye, kadib maxaad samaysay?
Waa soo baxay, xoogoo stress igu furmay, asiga waa arki waayey. Wuxuu dhihi jiray aniga Ceelasha ma imaan karo, waa cabsi saas waa. Anigana marka familka u soo sheegay, waxaa dhihi meelaa shaqo ka helay, meeshaan ka shaqaysanaya.
Haye.
Sidii baan intuu imid xitaa marar badan xataa qofka u shaqeynaya dartiisa iskugu dhacan, wuxuu yiri iskaga tag shaqo, anaa lacag kuu soo raadina, aa ku shaqo bilaabatid, anaa wuxuu yiri wax walba kuu sameynaa, naagtan furaheeda iskasi iskaga tag.
Xaggeed?
Aniga tegitaanka dhan waa diidi jir, keliya waxaas dhahay wadaa meeshan ka tagta asiba arkaysid.
Marka ani waxaan ku rabnaa, Daahiro, inaan fahano gabadha meeshay joogto soo Muqdisho maahan? Ceelashana soo Muqdisho kama tirsano?
Haddii Muqdisho Muqdisho waay, laakiin way kala fog tahay hataa.
Qoftan waxay rabtaa ninkan inay habeenkii la soo joogto ay soo u soo seexato guriga.
Maya, saas ma ahan, maya.
Inaa maalinta la joogto.
Maya, ma ahan, asiga ma shaqeyneyni, asiga gurigiisa iska joogay.
Yacni la joogitaan jaceyl dartiis miyaa Daahiro ka wadaa?
Tug mudgala maxay He.
Maya. May, yani waa ka fogaa maaha. Aniga markasta waxaan ark ina waxaan rabay marka shaqada aa ka baxo aa arko, kadib xaafadda aa aado ama meel shaqada uu igu imaado uu xaaladda ii wareysto. Intaas keliya muuqisna arkale u sameyn jira mooyaane aniga asiina ma ahan
Haddaa fahmay. Haddaa fahmay. Yacni aragtidiisay ka wadaa, wejigiisoo kale haddee aragto, assalaamu calaykum hadduu dhaho, qalbigaa u degaya, intaasaa ka badnayd, saasay marka uga soo agdhawaatay.
Waaya, waxaad ii sheegtaa marka naagta u shaqaysa bishii meeqay kusii jirto?
Wallaahi bishii lacag ima siin jirin, waa igu gumaysan jirta ayada xitaa.
Laakiin meeqaa ku heshiiseen marka hore inuu siiyo bishii?
Markii hore aniga waxaa ugu shaqeynaa free ugu shaqeyn jiray.
Haye. Maxaa ka dheefi jirta marka?
Marka
Maxaa ka dheefi jirta marka?
Waxba ka dheefi jirin, micnaha waxa u sameynaya keliya inaa asigaa arka bis, waxna ma ka dheefi jirin. Keliya familka xitaa waxay dhihi jireen iskaga tag, naag kugu shaqaysanaysa lacag laguma siinaa, iskaga tag. Anigana maka tegi karin oo jaanis kale ma bahaysanin baan si aan ku arko.
Ah, okay, marka ayada ma gurigaa seexan jirta marka?
Maya, ana habrteeda la seexanay. Subaxdii aan kasoo baxa shaqada laba adi xaafadda 2 saac kasoo baxa, 2 saac bar shaqada imaana, habeenkiina 4 saac u laaban jira xaafadda.
Marka qade iyo quraac iyo intaa ka helaysaa, qade iyo casho intaa ka heli marka?
Waa ka soomi jiray cuntada.
Ya?
Waa ka soomi jiray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka xaafadda habar habeenka u laabata casho ma heli jirta?
Habeenkii cid waxaa tegi jiray 4 saac bar. Soo shaqada maamada ana u shaqeyna xoogo way igu adkeyn jirtay. Soo marka ina waa u baahanay aragtay kadib waa igu adkeynaysay dan. Marka ani marka guriga tag waa iska seexan jiray, habartii dhihi jirtay ayaan xalay cashaa ku reeba, ma cunin miya? Maya, ma cunin. Habeenkii waa iskaga seexan jiray, subaxda kale haddana dhaqsaan kasoo bixi jiray, waa imaan jiray.
Okay, marka waxaad ii sheegtaa, waxaad i fahansiisaa guriga habarta xaguu ku yaalla?
Guriga habarteeda wuxuu ku yaalaa Siinaay.
Guriga habarta meesha aad ka shaqaynaysaa xagee ku taallaa?
Jid Mareexaan.
Okay, ninkaana xaguu degan yahay marka Akaasha?
Asiga Geed Jecel, familkiis meeshay degan yihiin.
Ninkaana Geedjaceylu degan yahay?
Haa.
Marka ninkaan haddaa intaad naagtan shaqada iska dayso aad guriga habarra joogto oo ninkaan guriga habarra kugu yimaado ma awoodo miya?
Wuu awoodaa, laakiin badanaa familka ma ogtahay ma ogolo gabdhaha inay micnaha markasta ay micnaha qof ay laga kulmaan iyo waxaas ma ogolo.
Haye.
Saas awgeed aan shaqada u adkeysan jiray oo baahida uga joogi jiray. Asi xitaa maraa u sheegay kadib wuxuu yiri furaha sii guriga hooyada u laabo.
Okay, sug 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 marka waaye.
Macnaha familku waxay u arkayeen inay shaqaynayso, ma fahantay, Daahir?
Okay, sug hal mar, sug marka.
Sorry abaayo, Najo. Filter saara abaayo. Najo.
Suga, suga, suga. Suga.
Sorry abaayo. Filter saara abaayo.
Ma dhaaf, filter u baahanay qofka, filter u baahanay waxa soo.
Way gabadha xoogaa wejigeeda si kale waa, Daahiro. Filter saara abaayo.
Sug sug sug. Maaha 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 maaha, sooy sooy, maxkamadda ha qasin.
Ayada waxa u shaqeynaya 2 bilood bis.
Marka labadaas bilood waa gaajootay.
Sababtoo ah ayada lacagtii maraa ka tagay, markaa ka tagay waxay dhahday ii soo laabo, lacagtaan kuu bilaabaya dhahday, ma fahanta?
Haye.
Hayaa dhahay bis. Marka usoo laabtay lacag $3 ii bilowday.
Maalintii $3?
Ha, marka habeenkii maalintii dhan waan jooga, habeenkii markaa hooyanay isiin jirta bas.
Marka $3 marka maxay ku noqonay maalinta daa cunto?
Wax ma ii noqon jiro. Mar waxaa sameyn jiray, mar waxaa laga yaabaa in rooti keliis aa cuno, mar mootadii aan ka fikiri jiray, mar base walaahi stress aan caadi igu dhac.
Marka dukaanka shopping maa gedi jirtay?
Ah.
Okay, ninkan wax ma haysta miya asaga Akaasha waay oo lacag ku sii waayey?
My lifekeyga wax ma weydiisin Akash.
Marka nin 4 sano ku shukaansanaya oo shopping ku samayn seebad usii jeclaatay? Muxuu micnaahu leeyahay qofkaas?
Qofka hadduu wanaagiisa wanaag adi kaliya ma ogta, wax walba gacanta ma ahan, hadduu wanaag badan yahay wanaagiisa ku raacayso.
Haye, maamalyuun, dhibka intaa la eg ka war, Soomaalida dhibka haysta ka warrama.
Ma imuu sixir jira haddee, Daahiro? Waxaa jira hadda gabdhaha waa la taataabtaa.
Maaha, maaha. Sixir maaha. Ah, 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 sixir maaha.
Aad Ah, si daaya.
Fiiri. Bini aadanka waxaan idin sheegayaa inagu waa nool nahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaaba kunimo eeba 4 sano ninkaa gabadha
Jacaylka wallaahi
Fiiriya.
waxba kuma sheeganin.
Fiiriya, dhegeysta, waxaan idin sheegayaa.
May laakiin asaga garasho lama, garasho ma lamiya 4 years gabar la socotay.
Dadkeenna waa laisku dhex noolyahay, waa laisku dhex jiraa.
Daahiro, taa laftigeeda la su'aalo soo maa, madaxweyne.
Maamalyuun. Dhegeyso, dadkan waa laisku dhex jiraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhan kaliya maaha. Dad waxaa jira sidaan oo kale la abiyuso, la dhibaateeyo. Qofka soon u xiran yahay kawar subaxdii guri aad arkartiin Xamar taqaanin ka soo baxaya ya wanaagiisa keliya waxaa waay sheegayso macnaha inuu xaaraan kula seexdo ayuu ka ilaalin jiray.
Wanaag kale ma jiro. Marka waxaa weeye dhibaatada intaan la egaan dadka Soomaalidaan nahay gabdhaheenu lagu hayaa. Aniga miyay dhici karta gabar laba habeen gabar aad sukaansata?
Daahirow ma mayga
May dhici kartaa inaad waxba siin laba habeen isku xigta?
Maya, ma dhici karto. Waayahay Daahiro, haddaa halkaa haddaan ka qaadno.
Nin ka tegay Yurub weliba oo lacag haysta dee, nin Yurub ka tegay oo lacag haysta.
Ninku ma Yurub ka tegey?
Haa.
Adkaatay. Waayahay. Bismillahi raxmaani raxiim.
Maya Daahir, horta waxa
Horta ii kaadi liwax bari, horta ii kaadi, ii kaadi.
Ay sida.
Haa, horta Najooyinaar waa ku salaamayaa, Ilaaha kuu qalbi dhayo. Waxa weeye horta hoos buu naga daawanaya, waa qof hadda inala joogo, qof xataa wax laga sheegi karaa maba ahaba, hoos buuba joogaaba dawla dhegeysanaya. Wuxuuna yidhi hadalkiisasaan ka dhadhansanayey. Hooyadiiba ay qabsanaysay faamilkeyga haddaan kor qabsado ama meesha ka hadlo ma aqaana. Marka waxa weeye horta waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed horta way naxariis badan yihiin. Gabadhana haddiiba ninka ay waxa weeye isaga dartii intay gobol uga timid ay halkaa maanta isaga inay kula noolaato, isaga aragto keliya ay ugu timid, waxa weeye horta Ilaahu boogadhayaan leeyahay. Laakiin Daahiro, su-aala weydiisay gabadha baa jira oo ahaa isaga ka hor qof maad jeclayd? Ay ku tiri maya. Waxayna tiri aan moodayay soma gabadha ma odhan ilmaha hore soo dhalay?
Haa.
Soo qaldanahay?
Haa.
Ninkii hore may jecleen miyaa? Ma kana kanay jeclayd?
Ma jec ma jeclays dee, maya ku tiri taas.
Okay, marka
Gabdhaha waa la siiyaa nimanka iyagoo jeclayna ka dhima dhalaa. Soomaaliya waa la siiyaa.
Ha, iyadoo yar ba laga yaabaa in la siiyo, waa dhici kartaaba.